Socotaan hanaanka waxbarashada ee dalkeena muddooyinkii u dambeysay, ama aan niraahno 30kii sane ee u dambeeyey, waxa uu marayay xaalado kala duwan, inkastoo maanta aan dhihi karno waxa ay taagan tahay meelihii ugu fiicnaa ee la dhihi karo maanta waa lagu qiimeyn karaa tayada waxbarashada. Waxaan mar walba kaga mahadcelinaa tallaabooyinkaasi, guulahaas, dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan sharciga maanta bahda waxbarashada ku suntan ee ah bahda tacliinta sare. Waxa aad la socotaan burburkii kadib dalkeena waxbarashada dalka inay badbaado u noqotay bulshada Soomaaliyeed, gacantooda ay ku badbaaday, waalidiinta Soomaaliyeed gacantooda ay ku badbaaday, dadka daneeya in Soomaaliya ay sii dhisnaato gacantooda ay ku badbaaday. Ma ilowno abaalkii ay geliyeen waxbarashada bahda waxbarashada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda tacliinta sare, dadkii isku howlay in nalka waxbarashada Soomaaliya ee u daaran uusan marnaba damin. Ma kala qaadno intooda badan, waxa inoo yihiin gacan, waxa inoo yihiin taageero, mar walbana waxay u yihiin taageero. Salim si la mid ahna sharcigan waxay u ahaayeen taageero. Hay'adaha tacliinta sare ee dalka ka jira marba marka ka dambeysa tiradooda waa ay sii kordhaysay ilaa ay ka gaarto boqoleeyo hay'adood. Waxaa mar walba laga doodayey sidee loo sare loogu qaadi karaa tayeynta waxbarashada tacliinta sare si ay ula jaan qaado tayada jaamacadaha caalamka ama kuwa dalalka dariska nala ah. Mar walba heerarka filashada looga baahan yahay waxbarashadeena inay tayo yeelato waxbaa naga dhinnaan jiray. Markii ay fadhiistaan bahda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo bahda tacliinta sare ay hoggaan u yihiin jaamacadaha, su'aasha ugu badanee laisweydiiye waxay ahayd: ma gaarnay heerkii waxbarashada loogu talagalay caruurteena si ay ula jaan qaadaan waxbarashada caalamka ka jirta? Waxaa jira halbeegyo caalami ah oo lagu cabiro tayada waxbarashada. Halbeegyadaas mar walba waxaan la barbardhignaa waxbarashada dalkeena ka jirta. Inkastoo boqolkiiba in badanoo tiro badanoo percentage fiican aan soo gaarnay caalamka, laakiin haddana waxaan u baahannahay inaan helno imkaaniyaadkii iyo mekanismkii ugu horeeyaan shuruucda iyo siyaasadaha tacliinta sare si aan ula jaan qaadno caalamka intiisa badan, gaar ahaan wadamada dariska inta badan caruurteena Soomaaliyeed ay waxbarasho u aadaan ama dalalka ay ku nool yihiin. Si taas loo gaaro, sanadii 2019 bishii Sebtembar waxaa la dhisay guddi tacliin sare oo kumeel gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha tacliinta sare, guddigaasoo leh miisaaniyad joogto ah, xafiisna ku leh xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxa ay ka shaqeeyeen inay isku duwaridaan hanaanka tacliinta sare, xiriirka jaamacadaha uu adkaado, guddiyo jaamacadeed ee dhismaan, lana soo gaarsiiyo heer maanta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay dhihi karto waxa ay gaarsiisan tahay muxuu ahaa meel fiican ka warqabka xogta jaamacadaha, ka warqabka xogta ardayda, sidoo kale ka warqabka hanaanka waxbarashadooda iyo macallimiintooda. Ilaa iyo haatan waxaa la diiwaan geliyey inay dalka ka jirto 125 jaamacadood oo ku kala yaala dhammaan dalka oo dhan: gobolka Banaadir, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Somaliland, South West, si la mid ah Khaatumo. Midaas waxaa suurtagelisay guulo badan oo laga gaaray in la dhiso saddex tallaaboodoo la qaado wasaaraddu ay qaaday. Waxaa ugu horeysay, waxaa la dhisay agaasinkii guud ee tacliinta sare. Mudanayaali marweyn, sida aad la socotaan, waa bad weyn arrimaha tacliinta ee dalkeena iyo guud ahaanba caalamka. Waxa u kala baxaa waxbarashada heerkeeda hoose ama basic education iyo waxbarashada tacliinta sare. Waxaaba ku kordhay hadeertaan waxbarashada farsamada ama technical professional schools wax la yidhaahdo. Si marka loo gaaro qayb walbaba yoolkeeda iyo han ay u gaarto qorshayaasheeda, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo agaasin guud oo uu leeyahay tacliinta sare. Taas waxay dhalisay in xoogga la saaro arrimaha waxbarashada jaamacadaha iyo macaahidda. Waxaa lagu guulaystay in la dhiso nidaam digital ah oo keedinaya dhammaan xogta jaamacadaha dalka.
Waxaa lagu magacaabaa nidaamkaas Higher Education Management Information System. Wuxuu naga caawiyey in aan helno xogta jaamacadaha, inaan helno ardayda, inaan helno macalimiinta, inaan helno jaamacadaha asadka ay hayaan iyo waxay ardayda ay ku maamulaan. Waxa ay fududaysay nidaamka ka warqabka xogta ardayda in si fudud lagu helo, ardaygana dalka meel walba uu ka joogo in uu helo xogtiisa, haddii ay ahaan lahayd tasdiiqin, haddii ay ahaan lahayd in shahaadooyinkiisa lala socdo, haddii uu u baahdo inuu caalamka aado inuu xaqiijin karo in jaamacaddaas uu ka soo baxay, isagoon wax badan soo marin wasaaradda waxbarashada ama warqado ama recommendation aan loo qorin. Systemkaasna waxa uu fududeeyey in ardayda dalka dibaddiisa aadaysa xogtooda si fudud ay ku helaan jaamacadaha dalka. Mudanayaal marweyn, markii la dhisay agaasinka kadib waxaa lagu guulaystay in la diyaariyo markii u horeysay sharciga tacliinta sare ee dalka. Sida aad la socotaan, tacliinta sare waxa ay ku hoos jirtay sharcigii weynaa ee waxbarashada la dhihi jiray National Education Act. Sharcigaas waxaa la marsiiyey baarlamaanka, laakiin nasiib daro waxa uu ku soo aaday xilli kala guur ah, muusan helin ansixin. Haddii aan u laabto, mudanayaal imarweyn, xogta ardayda Soomaaliyeed ee iminka jaamacadaha ku jirta, wadarta guud ee ardayda dhigata jaamacadaha dalka maanta waxa ay ka badan yihiin 175,000 oo arday oo kala leh, muxuu ahaa, wiilal iyo gabdhaba. Ma yara culayska in intaasoo arday la haayo. Mas-uuliyad gaara naga saaran, anagoo dhanna mas-uuliyad gaara naga saaran, si gaarahna bacda tacliinta sare mas-uuliyad gaara ka saaran. Balse wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran arrimahaas, yaa waxaa lagama maarmaan noqotay inay helaan shuruuc, inay helaan cid gaara u shaqaysa, inay helaan, muxuu ahaa, system ay ku shaqeeyaan, kaasoo ka caawin doona in la helo hanaan waxbarasho tacliin sare oo fududeeya ardaydaas inay noqdaan dad la jaan qaadi kara caalamka. Mudanayaal, haddii aan wax yar ka taataabto sooyaalka sharcigan, sharcigan waxa uu soo bilowday geedi safarkiisa bishii Febraayo 2023, ilaa bishan Sebtembar la gaarana waxa uu soo maray heerar kala duwan, taasoo laga bilaabay in la diyaariyo nuqulkii koowaad ee hindis sharciyeedka tacliinta sare, sidoo kalena in laga talageliyey dhammaan xeeldheerayaasha tacliinta sare ee dalkan uu leeyahay, maadaama iyagu ay yihiin dadka ka warqaba. Tallaabadii xigtee la qaaday waxa ay ahayd in sidoo kale laga talageliyey hay-adaha tacliinta sare ee dalkan uu leeyahay, ay ugu horeeyaan jaamacadaha. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigay dhammaan hoggaanka jaamacadaha dalkan si ay iyagana ugu darsadaan afkaartooda, sidoo kalena loo xaqiijiyo inuu noqdo sharcigan sharci la jaan qaadi kara baahiyaha dalka ee maanta ka jira, jawaabna u noqon kara hanaanka tayeynta waxbarashada. Waxa uu soo gudbay dhammaan habraacyadii sharciga si loo horgeeyo Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo meelmariyey ugu dambeyn bishii May 2024. Haddii aan u gudagalo si yaroo kooban sharciga iyo ujeedadiisa, magaca sharcigan waxaa lagu magacaabaa Sharciga Qaran ee Tacliinta Sare. Sidaan hore u sheegayna, waa markii ugu horreysay aan yeelano sharci u gaar ah tacliinta sare. Markii hore waxa uu hoos imaanayay si guud sharciga waxbarashada qaranka. Ujeedada sharcigan waa hagidda, nidaaminta iyo tayeynta tacliinta sare ee dalka qeybaheeda kala duwan, ama ha ahaato mid private ah ama ha ahaato mid dowladeed, si waafaqsan qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka. Mabaadi'da asaasiga ee sharcigan saldhigga u ah waa shareecada Islaamka, mabaadi'da cadaaladda bulshada. Si la mid ah dastuurka, sharcigan iyo xeer nidaamiyaashiisa waxaa saldhig u ah hubinta tayada tacliinta sare iyo xorriyadda waxbarashada, sidoo kale madax bannaanida hay-adaha tacliinta sare iyo ilaalinta xuquuqda ardayda iyo sinaanta tacliinta. Waxaa muhiim ah hay-ad walboo tacliin sare ah sharcigan inuu u noqdo difaac, inuu u noqdo taageere, inuu u noqdo hage. Sharcigan waxaa ka dhalan doona, haddii Ilaahay yiraahdo, mudane marweyn, markuu halkan ka gudbo, inay samaysmaan siyaasado kuwaasoo lagu dhaqayo hanaanka waxbarashada ee tacliinta sare. Waxaa la soo saari doonaa siyaasad qaran ee tacliinta sare, taasoo la horgeyn doono golaha wasiirada. Siyaasaddaas tacliinta sarena waxay caawinaysaa in la kor joogteeyo, lala socdo hay-adaha tacliinta sare ee bixiya barnaamijyada iyo xirfadaha la xiriira waxbarashada.
Maxay tahay sharcigan ujeeddada uu ka leeyahay waxbarashada tacliinta sare ee dalka? Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay sharcigan uu ka leeyahay waxbarashada tacliinta sare waa inuu sare u qaado aqoonta ardayda iyadoo la adeegsanayo wax dhigista iyo cilmi baarista. Waxaa aada muhiim u ah inaan xoogga saarno ardayga kalaaska fadhiya ee jaamacadda ma qaataa wixii loogu talagalay, tayadii loogu talagalayna ma leeyihiin. Sidoo kale waa inuu sare u qaadaa, ujeeddadiisu waa in uu sare u qaadaa waxbarashada ardayda guud iyo guud ahaan bulshada, sidoo kalena horumariyaa dhaqanka, dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Sidoo kale waa inuu taageeraa, sidoo kalena ka qayb qaataa xaqiijinta qorshayaasha qaran ee la xiriira dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Sidoo kale waxa uu horumarinayaa, ujeeddadiisu ay tahay in la soo saaro halbeegyo, sidoo kalena la soo saaro, already way jiraan halbeegyadaas, laakiin waxa uu ku samayn doonaa horumarin, sidoo kalena waxa uu tayeyn doonaa tayada wax dhigista iyo cilmi baarista. Waxaa la horumarin doonaa, wuxuu horumarin doonaa waxbaridda, tababaridda iyo dib u tababaridda dadka leh xirfadaha aadka u sareeya, farsamada iyo maamulka. Sidoo kale in la baahiyo natiijooyinka cilmi baarisyada ay sameeyaan jaamacadaha si bulshadu ay uga faa'iido.
Wasiir, mabaadi'da iyo ujeedada waa ka hadashaan fila, marka noo soo koob.
Muxuu yahay jaamacadaha waajibaadka sharcigan uu saari doono? Sida aad la socotaan, hanaanka waxbarashada ee tacliinta sare maantadan la joogo waa uu cad yahay waajibka ka saaran jaamacadaha, balse waxaan u baahannahay in loo helo sharciyad kaasoo xoojinaya ku dhaqanka ilaalinta akhlaaqda suuban ee faraysa Qur-aanka iyo sunnada, sidoo kale sare u qaadaya tayada isu dheelitirnaanta barnaamijyada waxbarasho, sidoo kalena sare u qaadaya sinaanta helidda adeegyada waxbarashada, kuwaasoo xoojinaya habka nidaaminta maamul ee loo dhan yahay, sidoo kale tayeysan, daahfurnaana leh, iyadoo la joogtaynayo ammaanada dadweynaha. Waxaa la diyaarin doonaa, waxa uu dabagalayaa sharcigan, waajibaadkiisa uu noqon doonaa in la diyaariyo dhammaan agabka iyo kaadirka shaqaale ee bixin kara adeeg waxbarasho tayo leh, sidoo kalena dabagal lagu sameeyo. Mudanayaali marmooyin, sharcigan waxa uu sharciyeyn doonaa guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare, sida aad la socotaan, waa uu jiraa hadeertaan, laakiin waxa uu ku soo baxay digreeto wasiir. Waxa uu u baahan yahay sharciyad uu ku shaqeeyo. Waxaa la dhisi doonaa qaab, waxa uu dhisayaa qaab dhismeedka guddiga, sidoo kalena waxa uu sameyn doonaa dastuur. Guddiga tacliinta sare waxa uu ka koobnaan doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo 13 xubnood. Guddigu waxa uu yeelanayaa agaasimo guud oo qaabilsan maamulka howlaha guddiga, noqonayana xogayaha guddiga. Guddigu waxa uu yeelan karaa guddi hoosaadyo hadba intii loo baahdo. Xubnaha guddiga waxa ay xafiiska hayn karaan muddo 5 sano ah. Sidoo kalena guddiga waxa uu yeelan doonaa shuruudo ay ku qoran yihiin, muxuu ahaa, sharciga. Maxaa laga filan karaa marka uu dhaqangalo sharciga? Mudanayaal marwooyin, dhaqangalka sharcigan kadib waxaa laga filan doonaa, ansixinta sharcigan kadib waxaa laga filan doonaa inuu sare u qaado tayada tacliinta sare ee dalka, inuu fududeeyo habka hubinta tayada tacliinta sare, sababtoo ah waxaa jiro wax la yidhahdo qualification frameworks oo waxbarashada lagu hubiyo, caalamka oo dhanna waa ay leeyihiin. Sida aan la socno, Soomaaliya markii laga soo tagaba caalamka hadeertaan la taagan yahay, waxa aan ku biirnay bulshada Bariga Africa. Waxaan u baahannahay waxbarashadeenu inay la jaan qaado halkaas, ardaydeenu inay la xuquuq noqdaan wadamada Bariga Africa ee jaamacadaha ka barta, isu socodka ardayda jaamacadahaas. Waxay caqabad badan naga haysataa, ma lahan sharciyad, ma lahan hanaan lagu hubiyo tayada waxbarashada. Sidaa daraaddeeda mar walba ardayga Soomaaliyeed ee wadamada dariska waxbarasho u doonta waxaa loola macaamilaa si ka gaar ah ee aan la mid ahayn wadamada kale East Africa ardayda jaamacadaha u aada. Insha Allah, haddii sharcigan la ansixiyo, waxaa fududaan doonta in ardayda Soomaaliyeed ee la xuquuq noqdaan ardayda kale ee bulshada Bariga Africa wadamada ka tirsan jaamacadahooda. Tacliinta sare ee dalka waxay la jaanqaadi doontaa sidoo kale caalamka intiisa kale. Mudanayaali marweyn, jaamacadaheenu waxay xiriir la leeyihiin jaamacadaha kale ee caalamka, waxay wada shaqayn dhex martaa jaamacadaha kale ee caalamka. Mar walbana waxaa caqabad ah inaysan sharciyad u haysanin sometimes inay jaamacadahaas caalamka la xiriiraan. Haddii la helo sharcigan, waxaa fududaan doonta aqoon isweydaarsiga, wada shaqaynta ka dhexaysa jaamacadaheena iyo jaamacadaha caalamka. Ardayda Soomaaliyeed waxa ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan waxbarashada caalamka ah. Caqabadda ugu weyn ee jirtaa waxa ay tahay ardayga Soomaaliyeed Ee maanta dhammeeya jaamacad ee master degree ka doonta meel ka mid ah caalamka, mar walba waxa uu ku khasban yahay, isagoo hoos imaanaya wasaaradda waxbarashada, inay caddayso waxaasuu bartay inay sax yihiin, jaamacadihii inay su'aalo ku soo laabtaan. Haddii sharcigan uu meel maro, waxaa fududaan doonta Ilaahay idankiisa jaamacadaheenu inay helaan aqoonsi, ardaydeennuna ay helaan aqoonsi. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda sare ee bahda tacliinta sare ee waxbarashada oo ka soo shaqeeyay sharcigan dhammaan dalka iyagoo ka kala socday. Waxaan kaga mahad celinaynaa iyo dadiilada ay ka muujiyeen in sharcigan uu guulaysto, waxbarashada dalka, gaar ahaan tacliinta sarena ay sharci hesho. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa dhammaan golaha shacabka oo isku duuban ay ugu horeeyaan guddoonka, xildhibaanada sida gaarka ah uga shaqeeya ee hoos yimaada guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka. Si guud waxaan u mahad celinaynaa mar kale guddiyada golaha shacabka iyo xildhibaanada golaha shacabka oo mar walbaba garab taagan in waxbarashada dalkani horumar gaarto, u dooda, u ololeeya in dalkan uu horumar ka gaaro dhanka waxbarashada sidaan uga baxno. Aada u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanaynaa in fariintan aan ka sidno bahda waxbarashada aad nala qaadaan sharcigan, haddii Ilaahay yiraahdo aad noo ansixin doontaan. Aada u mahadsantihin.
Wasiir, waa.